Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo tariyay qaylandhaanta abaareed ka soo yeedhaysa dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanka hoos yimaada degmada Garadiga, galbeedka gobolka Sanaag, kuwaasoo ka cabanaya biyola-aan iyo cuntola-aan. Halkani waa tuulada Ceelcadda ee waqooyiga Gar Adag, waxaana ku sugan in ka badan 800 oo qoys oo barakacayaal ah, waxayna iskugu jiraan dad curyaamin iyo dad soo caydhoobay, waxaana la soo kulantay duruuf adag, waxayna baaq u dirayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah.
Yaala Sanaag, degmada Garadag, waqooyiga galbeed ee waxaweye degmada Garadag. Marka galbeed loo raaco, wax u dhowo tuulaahina ma jiraan, bambuuro dhaadheer. Abaarihii hore ee jiitamadiina si xoogleba uga dhacdo. Xooluhu markaa yaraadaan, waxa ugu yar waxa la yahaa dhaqaaqil. Waxaa noogu hadhay meelaha taagtaaga dhaqaaqil, dhaqaaqiliina halis bay taagan yihiin. Markaan xoolaha ka warramo, dadku abaartii hore isagoo qaba ay ku dhufatay mid kaleeto. Allaha waxaana qaboojiya dee Alle abaaraha. Waxay taagan yihiin jileecii jileec ugu weynaa marka loo ego xagga cuntada, biyaha, daawada, nooc kasta oo ibni.
Oo Horn Cable iyo Bulsho iyo Ariel TV. Waxaa weeye dadkaasu labadaa janan waxay dadkay dhibta la qaybsadeen, dadkay waxay la qaybsadeen dhibta oo way dhex saddexdaa janan dadkay dhex marayaan. Aad iyo aad baa dadkii halis ugu jiraa. Horena halkan waanu uga hadalnay, horena halkan waanu uga hadalnay. Dheg jalaq looma siin warkaa aanu bixinnay, dheg jalaq looma siin. Dowladdan aan war ka helin, hay-adahan sidii la rabay war looga helin, hay-adaha samafalka. Waxaanu leenahay, haddaan wax laga qaban baahida taalla maanta, horta Ilaahay unbaa baahida biiya. Wax bini aadan hayaa marka horeba waa kooban yihiin, aad iyo aad bay u kooban yihiin. Baahida dhulka taalla ee waddanka taalla ee dadka reer miyiga iyo kii magaalada joogay, kii qaxoontiga ku soo galay ee kaamaamka ku jiray, iyo kii magaalooyinka haruu joogay haruu deganaa, iyo kii miyiga joogay wixii ku haystay waxoogaagii muxuu ahaa siidhka ahayd dhammaan.
Yabadaasanu nahay sidaa u fadhiya aragtaaba idinkuba Soomaaliya dhan arko. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa inuuna caawiyo oo gaawaadho ku soconno iyo kuwaanu ku hadaafno iyo waxa iyo biro nagu caawiyo aanu dhisano iyo qalo. Roobku ceedu naga helaa, abaartu waa soo gallay, wax hoyna malihiin. Waxbarashaanu doonaynaa inuuna caawiyo oo si degdega noo caawiyo oo noo yimaado. Walaalaan nahay, ana ninkan anaga walaalaan nahay. Waxaan dhaa ka keenay miyi, waxaan ku soconay calaa calaa ayaa kusoo galay magaalada.
Hadda sidii loo sheegay, waxay ku taallaa geeska waqooyi ee degmada Garadag. Waxay ku taallaa halka ay isugu yimaadaan saddex gobol: Sanaag iyo Saaxil iyo Saraar. Saddexdaa gobol bay wadaagsiisaa Ceelcadda. Waxay wadaagsiisaa saddexdaa gobol. Hadday wadaagsiiso, ummadda ku badan nooli waa mid aad iyo aad u tiro badan. Hadday u tiro badan tahayna, waxay ahayd xoolo dhaqato, xoolihiina abaartii jitimada ahayd ee hore ayaa ka saartay.
Ugu horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha guurtida, hay'adaha caalamigaa, kuwa maxalligaa, kuwa madaxa bannaan, kuwa ka howlgala yacniga waxa weeye Somaliland, qurba joogta, dhammaan ciddii ay qusayso xaaladda bini'aadamnimo. Halkan waxaa ka jirta xaalad adag, xaalad degdega, dayax baa yaal aad iyo aad u faraweyn. Waxaannu markaa u sheegaynaa, ogeysiinaynaa, gaadhsiinaynaa dhammaan waxa ay qusayso yacniga inay halkan ka jirto baahi yacniga waxa weye bini'aadamnimo, biyola'aan iyo anfac la'aan iyo hoyla'aan iyo caafimaad xumo iyo abaar yacniga waxa weeye fara baan ku haysa tuulada Ceelcadde oo ka tirsan degmada Garadag, gobolka Sanaag. Dhammaan cidda ay qusayso dee waxaannu ka codsanaynaa cid kastay qusaysa.
Ummadda kaa saaran yihiin waxa weeye hay-aduhu waxay naga dhaafaan laamiga, dadka laamiga. Hay-aduhu waxa weeyaan dee male, waxa weeyaan wixii jilicsan ee maxaan idhaahdaa ayay dayacan dee inaad danaysaan. Madaxweynihii dalkaas, xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan leeyahay dee inay dadkeeda ogaato qofkaa ku jira. Waxa weeye degmada Garadag waxaanu ka xignaa dhinaca waqooyi Ee badda waxaanu doonaynaa inaad noo soo gurmato. Gurma degdegaanu u baahannahay, gurma degdega ayaanu u baahannahay, gurma degdegaanu u baahannahay. Hoy ma lihin, ma sidano. Maxaan idhaahdaayey, carruurihii waxaan ku idhi dayac baa ka soo hoyday, biyi macaanaa naga go'e ee carruurtii qadhaadh baanu wax ugu karinaa oo siinaa, dabaday ka dhaceen.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.